Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland fadhigoodii saaka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayay mudanayaasha aqalkani kaga doodeen awaamirtii ka soo baxday dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee taabanayay ganacsiga iyo siyaasadda, waxayna ku baaqeen in guud ahaanba la joojiyo wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah sidaa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo isku xoreeya Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anugu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabka ahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulifadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda.
Sidaa darteed waxaan marka hore cambaaraynayaa in dowladda Soomaaliya ay dagaalkeedii gaadhsiisay dadweynaha. Marka shacabku ma mudna inuu dagaal gaadho, oo waxaa la yidhi qofku haddii uu lugta ku qabto ha dhaqaaqin buu ku leeyahay, laakiin haddii cunaha uu ku qabto waa ha dhinto. Sidaa darteed shacabka oo maanta duruufo badan ay soo wajaheen, hadday tahay waxyaalihii ka gaadhay dabkii Waaheen iyo arrimo fara badan, maanta ma mudna in haddana la idhaahdo oo lagu carqaladeeyo hawadii iyo in diyaaradihii dalka imanaya la carqaladeeyo, arrintaasoo dhaqaale ahaan saameyn ku yeelanaysa. Sidaa darteed waxaan marka hore tala soo jeedin lahaa in golahu qiimeyn ku sameeyo, dib eegisna ku sameeyo arrimahan faraha badan leesa soo daba tarayay khatarta ay leedahay, isla mar ahaantana la eego jaanisyada jira ama fursadaha inoo bannaan si aan dalkeennan magaranaysaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba u horumarino.
Waxa weeye, waxaa la yidhi walaalkaana wiil lahaw, wiilkaagana walaalka lahaw. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, dee anigoo la qabo fikirkii xildhibaanada hore soo jeediyeen, Soomaaliya aynu saaxiibbo u samaysanno, cadowgeedana waa inaynu muxuu ahay gacan siinaa. Sidoo kale xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa
Xildhibaan Qaasim. Mudane Qaadi Salebaan.
In xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay ka noqoto dhammaan heshiisyadii ay hore ula gashay xukuumadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dambeeyey heshiiskii Jabuuti ee xagga nabadgelyada ahaa, inay muxuu ahay xukuumadduna ka noqoto laga bilaabo maanta.
Waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in joojiyo baasaboorka lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, guriga lagu sameeyana hadda la xidho, baasaboorrada yaallana laga soo qaado. Taasi waa qodob aan soo jeedinayo, weli ta'kiidinayo oon adkaynayo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxay Soomaaliya ku soo dhiiratay markay aragtay xidhiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo aada u daciifay, dadkii reer Somaliland oo iyagii layska hor keenay oo gobollo dhammi inaga tageen. Waxay taasi muujinaysaa oy keentay inay nagu soo dhiiradaan cadow fara badan oo aynu lahayn oo aan markii hore inagu soo dhici jirin. Waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha gudaha labadaba.
Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed, sidaa runtii raggaa hore iga soo jeedinba, inay dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MEU muxuu ahaay soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisa, cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahaay isirnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa. Waxaa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoon-yahankee waad ogeedeen dee si Muqdisho lagu reer Somaliland kasoo jeeday aviation ka shaqeynay runtii loogu gowracay, lagu leynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.